Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin hore xilal kaga soo qabtay gobolka Hiiraan. Marka diyaaradda siday wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliiska Hirshabelle ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Jowhar. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar iyana dhankooda ku sugnaa wadooyinka waaweyn ee Jowhar islamarkaana u heelanaa soo dhaweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka. Intaasi kadib warbaahinta waxaa la hadlay xildhibaanada madaxweyne ku-xigeenka wafdigiisa qayb ka ahaa ee maanta soo gaaray Jowhar.
Safarkeenu wuxuu ahaa laba ujeedo: inaan ka soo qayb galno doorashooyinka Hirshabeelle ka dhacayo ee sanatarada lagu qabanayo Hirshabeelle, iyo wada tashiyo aan u nimid tabashooyinka ka jira Hiiraan si aan ugala tashano madaxda Hirshabeelle.
Intana waxaan u nimiday laba arrimood oo ku saabsan. Qodobka koowaad oo ah doorashooyinka aqalka sare oo maalmahan la qaban doono haddii Ilaah yiraahdo dhowaan ka dhici doono magaalada Jowhar, iyo la tashi aan la tashanayno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmahan ku sugnaa muxuu ahaa caasimaddan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa isna waxa uu mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneed, sharafka laheed, dhinacyo badan taabanaysay lalagu soo dhoweeyey magaalada madaxda Hirshabeelle. Aniga iyo xildhibaanadii iyo wafdigii ila socday oo maanta halkan ila soo gaaray.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu sheegay doorashada golaha aqalka sare qaybta laga soo dooranayo Hirshabelle inay noqonayso mid cadaalad ah, islamarkaana shakhsiyaad gooni ah lagu raaligelin doonin.
Annaga marka waxaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Hirshabeelle baan u sheegaynaa, waxaa dadkan ka dhexeeya qofna kuma maslaxaynayno, qofna kuma masaabaxayno, qofna lagu maslaxay maha. Dadkan iyo dalkan waxaan ka fikiri doonaa nimankayna madaxda ka ahoo madaxweynaha Hirshabeelle oo noogu sarreeya. Waxaan ka fikiri doonaa Hirshabeelle yaa u dana, Hirshabeelle yaa u shaqaynaya, Soomaaliya yaa u shaqaynaya, dowladnimo Soomaaliya yaa rabaan ka fikiri doonaa haddii Alla.
Intaasi kadib wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan waxay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa hadda waxay u diyaar garoobeysaa doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona magaalada ay kusoo qulqulayaan siyaasiyiin doonaysa inay kusoo baxaan kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.